Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyaha qeybta guud ee booliiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana degmada ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, isudubaha wasaaradda xanaanada ee gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada. Wafdiga wasiirka ugu horreynba kormeeray kawaanada iyo xarumaha lagu qalo xoolaha ayaa ugu horreynba amar ku bixiyey in xoolo wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan marsiin hubin caafimaad. Ugu horreynna wasiirka ayaa dadka ka ganacsada xoolaha iyo kawaanada degmadan ka wareystay xaaladaha ay ku shaqeeyaan.
Bismillah, waxa uu u baahan yahay kawaanka dhismo, waa soo daadinaya biyihiis, waa soo daadinayaan iyo xoolihiina oo qaali waaye, lama koobi karo, ma dhowo baahidan baahidaas ganacsiga hadda hoogaa yar hilbaha banaanka loo qaada, inta ma lagu qala, inta waa lagu qiiminaa oo lagu cabiraa le. Roob waa soo deynahaa, jiingadooyinka roob waa soo deynaya. Dayac mar hore ugu dambeysa, mar hore ugu dambeysa.
Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan kusoo dhaweyneynaa degmada Afgooye. Wasiir, soo dhawow. In muddo ah waan ku sugeynay haddaan nahay maamulka degmada Afgooye iyo inta iyo deegaanadiisa. Sidaan ognahay, degmada Afgooye waxay caan ku tahay dhirta iyo daaqa iyo waxaa waaye waa xoololey iyo beeraley. Markaan soo koobo, waa Soomaaliya oo dhan waxaa waaye waxay ku tiirsan tahay waa dhir iyo daaq iyo waxaa waaye waa xoololey iyo waa beeraley. Muhiimad gaar ah inaan leedahay inaad noo imaadid. Baahida degmada iyo waxaa waaye waa lama soo koobi karo. Waxaan rajeynaynaa imaantinkaaga inuu wax weyn ka bedeli doono markii loo eego ganacsiga suuqa meeshii dee oo la iskugu imaanayay Soomaaliya oo dhan, suuqeeda ugu weynay gobolka koonfurta Soomaaliya wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye. Baahidiisana lama soo koobi karo. Wuxuu u baahan yahay dadkaas ganacsatada iyo xoolahaas meesha la iskugu keenayo, baahi badanaan meesha ka jirto. Waxaa waaye meesha cariiri ku ah in loo weyneeyo oo suuqooda oo ku filnaado.
Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhankooda ka hadlay goobtan ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka bilowdo hubinta caafimaadka xoolaha.
Leenahay soo dhowow. Waxaan rabnaa wasaaraddaadu waxa ay nagu biirinayso. Annaga waxaa Ilaahayna makaniyey gobolka Soomaaliya gobolka ugu dhaqaalaha badanne ee ah gobolka Shabeellada Hoose. Adiguna waxaa tahay wasiirkii nagu matelayay stateka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenkii. Wixii aad noo wado, wixii oo ninka la yidhaha nagala rabo, intaba waxaan ku leenahay wasiir soo dhowow. Waxaan rabnaa hadalka in la badiyo ma rabno, waxaan rabnaa inaan muhiimadda ka aadno. Waqti badanna ninka la yidhaahdo howlaan soo hayno ilaa maanta waa isla soconay. Marka waxaan leenahay wasiir soo dhowow, wixii aad noo wado iyo wixii nagala rabay intaba haddii aan
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Maxamed Ciise oo isagu maanta ay si gooniya ay ugu shidan tahay meesha oo aan hawshiisa meesha soo dhaweyntiisa aan u wadno. Wasiir, waxaan kaa rajeyneynaa inaad degmooyinka kaleeto oo gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahana aad sidaan oo kale usoo booqatid. Xoolihii meel walbay jiraan, maxjaro in la sameeyo oo lagu daryeelo xoolaha, caafimaadkooda lagu ilaaliyo, lagu naaxiyo. Haddii Alla kuu run yahay, daawada la keeno oo dibadda laga keeno, Soomaaliya daawada xoolaha iyadu ma samayso, laakiin ina laka kontaroolo daawada dibadda nooga imaanaysa. Daawo waxaa laga yaabaa xoolihii madhaliis ka dhigaysa in lagu duro, daawo waxaa laga yaabaa biniaadanka dhib u geysanaysa in lagu duro. In waxaan si official ah oo qarannimo in xoolaha daryeelkooda, mudane wasiir, loo
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxaad Maxamed Ciise, ayaa dhammaan dadka ka ganacsada xoolaha iyo xoololeyda gobolkaba ku wargeliyey in xoolo wasaaradda xanaanada xoolaha aysan marsiin hubin caafimaad aan loo gudbi karin magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Sidaasoo kale waxaan ballan qaadaynaa in la sameeyo keed degmada Afgooye laga sameeyo, waana ku tala jirnaa dhammaanteena annagoo gacanta is haysana haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasiirka noo hogaaminayo iyo agaasimaha tiimka oo wasaaradda xoolaha xanaanada xoolaha oo dhan. Waxaan isla garawsanay ama inta aan kusoo gaaray waxay tahay Shabeellaha Hoose inay hesho xuquuqaadkii ay ku laheeday wasaaradda xanaanada xoolaha, wayna heli doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaa kalaan rabaa inaan ku daro hadalkayga anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Labada maalmood waa idinla joognaa, badqabka xoolaha iyo meelaha xoolaha lagu keediyo iyo dhibaatooyinka ka jira, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo taliyayaasha ciidanka iyo laamaha amniga dhammaantood annagoo wada soconno waan fiiri doonaa haddii Ilaah yiraahdo dhibaatooyinka ka jira, waana kala warqaadan doonaa macal odayaashii gaargaar, waana ula kulmi doonaa haddii Alla idmo. Tan kale xigtana waxaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo inaan baaq u diro dhammaan deegaanada ama degmooyinka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabnaa haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, neef aan la baarin ama caafimaadkiisa la ogaanin, aan badqabkiisa laga warhaynin, in uusan u gudbin gobolka Banaadir. Runtii waxa waaye haddii meeshaan haddaan la ogaanin xoolaha caafimaadkooda, haddaan la ogaanin ama aan la baarin ama aan laga warhaynin dhibaatooyinkooda ama dhibka dadka uu keeni karaan, xoolaha waxay leeyihiin cudur laga qaaday leeyihiin, dadkana cudur laga qaaday leeyihiin. Marka waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dhaqaatiiraa joogto, isku duwihii xanaanada xoolaha jooga, maamulkii degmadaa jooga, laamihii amniga, maamulkii gobolka kulligaa jooga, taliyaashii ciidamada kulligaa joogaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno badqabkaas xoolaha.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.